Maanta Indian Ocean baa lagu horgatay nidaamkiisa. Maanta Shariif kama fakanayo, taariikhdana kama cafin doonto.
Yaasiin, ma la leeyahay marka haddaad tihin idinka aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, marba madaxweynihii yimaado waad ka hor imaanaysaan, marka kee baad raacaysaan idinku?
Waxaan raacaysaa raacitaanku ma qofku ma hadduu qofku qof ujeedadiisa ay madhabkiisa qof yahay mase hadduu nidaam yahay. Hadduu qof yahay, Cabdullaahina waa tegey, Maxamed Siyaad Barana waa tegey, Shariifna waa tagaya. Laakiin qofku hadduu rabay mabda 4.5 xalaalka ah, qabyaalad xaliilka ah, qabiil iyo qabqable xalaalka ah, ummad ay Soomaali iyadu go-aankeeda leedahay, iyadoo ay mustaqbalkeeda leedahay, iyadoo ay xor u tahay wadankeeda iyo fakarkeeda iyo lahaanshaheeda, iyadoo ay ownershipka wadankeeda sheegan karto, mabda'aasaa qofkii aqoon-yahan sheeganaya ama Soomaalnimo ay ka tahay mabda'aasuu taageeri karaa. Laakiin intay sheekadu tahay anaa Cabdullahi Yuusuf Meles u dabamaray ama anigaba Taanga waxay ilaalinaya, ii sheeg, Taanga waxay ilaalinaya, Ugandhes iyo Burundi baa ilaalinaya, ama aan ku hayo, ii sheeg, beesha caalamkan raalli gelinaya, inta rabitaanka Soomaalida farac ka dulboodo, waxay ila tahay dee taas marka.
Yaasin, badanaa waxaa aaminsaneedeen hadduu madaxweyne Cabdullaahi u baxo uu Shariifka yimaado in wadanka nabad ay ka dhalanayso. Ninkan madaxweyne hadda wuxuu isku dayayaa wadanka inuu nabad ka dhaliyo, si kastaba ha ku yimaado. Maxaa marka sababta keentay marka uga soo horjeesanaysid? Maa waqti la siiyo? Kii hore aad ka soo horjeedeen, kan waa ka soo horjeedaan. Waqti maa siisaan ood sugtaan intuu madaxweynaha? Waa ujeedaa nimankii asaga la socday baa ka soo horjeeda. Waqti maad siisaan iminka?
Laba su'aalood, laba qab baa uga jawaabaya. Waa midda koowaad, horta haddaad tidhi waqti maa la siiyo, qofka hogaanka ahu waqtiga lama siiya, asaga isa siiya, isagaa la rabaa inuu samayso in waqti dadku siiyaan. Sababaha uu qofku mas-uulka ahu ama qofka office markuu qabto, ummad markuu hogaankeed qabto, sababaha uu dadka ku hanto waxaa ka mid a kow, marka uu ii sheeg ummadda hogaankaas loo dhaariyo ama uu qabto, ummadaas khudbadda uu u jeediyo, siyaasadiisa arrimaha dabadda, siyaasadiisa arrimaha gudaha, sida uu u wajahayo siyaasadda dariska, siyaasadda dariska fog, siyaasadda caalamka lagu nool yahay, messageka uu iibiyo ba ummadda ama u keena inay jeclaato ama inay kalsoonida la siiso ama kala noqoto. Qofkii waan la socday, qofkii dhegeysanayay khudbadii madaxweyne Shariif oo uu Jabuuti hameenkii doorashada ku guuleystay au jeediyey, nuxurkeeda dhan wuxuu ahaa diinta qaldantay baan saxaya. Kama hadlin xasuuqii dhacay, kama hadlin kala googaca wadanka, kama hadlin dariska iyo dagaalkii uu kusoo jiray, kama hadlin siyaasadiisa dabadda. Tusaale haddaan kusiixa kale u rogo, nimankii kacaanka hameenka waddanka qabsadeen, milatariga kacaanka 69-kii markay waddanka qabsadeen, qodbad bay jeediyeen. Qodbadaas waxaa la dhahaa 13 qodob. 13-ka qodob waxay ka kooban tahay toddoba qodob oo arrimaha gudaha iyo lix qodob arrimaha dabadda, ama si kale maaqan inaas dhaafinaayo, ama waa lix qodob arrimaha gudaha iyo toddoba qodob arrimaha dabadda. Waxay ka warramayeen sida ay rabaan inay dariskooda ula dhaqmaan, sida ay rabaan inay beesha caalamka ula dhaqmaan, sida ay rabaan Soomaali dhexdooda inay ula dhaqmaan. Okay, taas Shariif ma soo bandhigin qorshe cad oo uu leeyahay Soomaali sidan ayaan doonayaa inaan dhibka uga saaro, marka laga reebo inuu yidhi fahanka diinta qaldamay baan saxaya. Dhinaca kale anu rogo, waxaa ayana meesha taalla, qofku wuxuu ku hantaa dadka kalsoonidooda gobolada iyo wadamada uu booqashadiisa ka bilaabo. Shariif 16,000 oo Soomaaliya sabab isagoo leeyahay ku dhimata, isagoo dhaha Etoobiya la iska celiyo, jihaad baa lagu jiraa, Etoobiya xoog lagu qabsatay. Booqashadii ugu horreysay asaga anta meel sana u tagay, qosol ka bilaabay. Maxaa Cabdullahi ku eedaynaysa marka haddaad 16,000 oo Soomaaliya daraada u dhimatay, 1 milyan iyo barna dartaa u barakacday, Xamarna dartaa digada u noqoto u burburtay, berrina aad tiri Etoobiya waa walaalaheen, wixii tagayna waxba kama jiraan dan marka?
Marka Yaasi, dee siyaasadda marba meel bay gashaa. Hadduu u arkay in uu nabad ku raadin karo in u tago Etoobiya iyo Uganda, maad support garaysaan oo nabadda aan raadino, intii mar walba madaxweyne yimaada xabad iyo hadal iyo qoraal aad kaga soo horjeesan lahaydeen?
Waxa waaye Zakariyow, waxaan filayaa horta aniga taageeradeyda iyo mucaaradadeydu ma aha midda talada Shariif ka go'do. Talada Shariif waxaa ka go'daa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Somaaliya ku nool yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ku nool yahay dhaawac baa gaaray. Dhaawaca uu gaaray ama woundka uu gaaray, bulshadan waa bulsho dhaawacantay, qaab kasta digada u noqotay. Laakiin xanuunka ugu dambeeya ugu xun waa midka ku imaaday ama ka dhashay duulaanka Etoobiya waddanka ku qaaday oo ku dhimatay 16,000 oo qof, in ka badan 18,000 oo qof la sheego, 1 milyan iyo bara ku barakacday, caasimadii waddanka ku burburtay. Bulshada waxaas gaareenna waxa waaye Shariif anugu markaa madaxweyne noqday baa sheekadii Meles Zenawi dhammaatay. Shala markuu Cabdullahi Yuusuf oo lahaa, ii sheeg, oo Etoobiya la joogay oo aan 16 ku dhiman, oon 1 milyan iyo barbara kicin, Xamar ha burburin, muxuu odhan waaya Cabdullahi Yuusuf warafa itex intuu dhiig daadan lahaa, ii sheeg, ma waa la heshiinaynaa? Laakiin inta tuuta qaatay wuxuu yidhi waa gaala, waa jihaada, lala jihaado. Markuu asaga kursiga ku fadhiisana Meles Zenawi u daba mara. Adu marka adaan ku weydiinaya, maxay ii sheeg, marka adaa fursad la siiyo, asagu naftiisa fursad ma siiyo.
Marka Yaasin, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, kolleyba hadda ururadii Soomaalida way fara badan yihiin, kuwo badan baa jira. Kolleyba hadda adiga ahaan, shaksi ahaantaada, kuwee baa taageersanta adigu?
Waa su-aal muhiima, laakiin waxaa nasiib daraa waxaan ka hadlayno iyo xaqiiqada kala fog. Annaga waxaan u qabnaa inaan dhul la dhaho Soomaaliya oo jamhuuriyada oo calan leh oo wadana inaan leenahay, laakiin su-aasha waxay tahay, Soomaaliya annagu ma lihin, xorna uma nihin. Soomaaliya laba guruub baa xukunta. Aan tusaale ku siiyo. Shariif qolyaha ka soo horjeeda mucaaradka oo shalay la socday oo shalay lahaa xaq baa isula taagan, wuxuu kula diriri jiray, wuxuu ku haystay ama kula dirirayay ajnabi bay wataan, ajnabi bay wataan, dalkii cadow keeneen, ajnabi bay sitaan. Aan tusaale ku siiyo. Shariif markuu hadlaayo, afka markuu kala qaado, wuxuu dhahaa qolada ka soo horjeeda wuxuu ku eedeeyaa inay ajnabi wataan, inay qolyo dagaaldoona wataan, inay Soomaaliya ajnabi ka soo bixiyeen. Asaga markuu hadlaayo, hadalkiisa haddaad u fiirsatid, af markuu af kala qaado, Soomaalida uma mahadnaqo. Wuxuu mahadnaqaa waxa la dhaha akhuuna Walad Cabdalle. Soomaaliya nin Walad Cabdalle dhaha xukuma. Marka kow waxaana lagu xukumaa taangi shisheeye. Okay, qoladaana ayagaaba ku doodayo oo dhahaya anagu ajnabi baan wadanaa, ajnabi baa noo dirira, waa walaalahayo. Marka Soomaaliya anagu xor uma nihin, laba ajnabi baa isku haysata. Laba ajnabina markay soo kala raayaan labada ajnabi ama nin laga adkaado ma aqaan.
Laakiin Yaasin, ajnabigaa sheegaysa xilligii aad maxaakiimta taageeri jirteen, soo miidaan ogeyn in maxaakiimta ay ajnabi, dad ajnabi ay wataan?
Jawaabtu maya, maynan ogeyn. Saanaan ogeyna sidan waaye.
Haye.
Anigu Xamar ma joogin.
Waa garan.
Dad Soomaaliyeed baa imaaday, waxay dheheen mabda baan isku aruursanay, diin baan isku aruursanay, Soomaalinimaan ka turjumaynaa, nationalistaan nahay, waddankeena danihiisa inaan xor noqonaan rabnaa. Wax la taaban karana dadka way tusaan kaga duwan yihiin dadka hore, ama dekad la furo ha noqoto, ama garoon alla xaaqa ha noqoto, ama qashin magaalo laga xaaqa ha noqoto, ama in loo hadlaba magacii Soomaaliya in hawada kusoo noqday. Anigu marka dowladda Maraykan oo dhahaysa argixisaan ceyrsanayna oo sirdoonkooda Soomaaliya ka buuxa baa caddayn waayey Soomaaliya ajnabiga jooga. Se anigoo anoo Minneapolis aan weliga ka bixin ku ogaana marka, ama se ku anugu dowlad baan ahay, anugu ma Soomaaliyaan tagay? No, su-aashaas ma ogi, mana ogaan karin ilaa haddaan kula hadla aan ogeyn. Laakiin ayaga afkooda waxay ku dhahayaan ajnabi lamaba dhihi karo, waa walaalahayo. Asaguna kana wuxuu leeyahay akhay Walad Cabdal. Anugu maaqan su Walad Cabdal akhiisa ku yahay maaqan. Hadduu asagoo Walad Cabdal akhiisa yahay, dee kuwa kalena waa akhi dee marka.
Yaasiin, dhinaca kale aan aadno. Waxaa jirta dowladda markii la doortay heshiis ayay la gashay dalka Kenya oo ku saabsan dhinaca badda. Sideeba u aragtaa adu heshiiskaasi?
Aan taariikh ahaan ugu noqono. Waxaa waaye Soomaaliya marka xorriyadda qaadatay, dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde oo madaxweynaha ka ahaa, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen oo xilligiisa prime minister ka ahaa, waxay dhaheen Kenya waxaan ka soo ceshanaynaa Soomaalidii la raaciyey oo dadka Soomaalida Kenya lagu daray. Jamhaday ku kiciyeen, hub bay geliyeen, dadaal badan bay u mareen. Jomo Kenyatta iyaga dhib badan baa kala raacay. Jomo Kenyatta waxay ka gaarsiiyey inuu baryo toban marka dambe Nairobigii oo Tanzania u calaacaloo dhahay nabad halsi. Ayagoo halkaas u marayso oo jiq kaga dhigeen baa waxaa dhacay bay doorashadii Soomaalida u taqaano ama wood khasaaray ama cod khasaaray loo yaqaano ama fowd khasaaray wixii rabaa la dhaho. Doorashadii xisbiga SYL talada kula wareegay baa lagaga raayay. Waxaa imaatay dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha ka ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka ahaa prime minister ka ahaa. Caruushay tageen, waa saxiixeen, waa bixiyeen, kuwii ka horey raadkooda tirtireen. Caruushay tageen, Kenya siiyeen, Kenya qaaday dheheen. Kacaankii iyo militariga baa imaaday, waxay dheheen Ethiopian ka daba tagaynaa, ka soo ceshaynaa kii naga raacay. Aniga adigu dadka ku dhex dhashaan ka mid ahayn ama soo gaaray mushkiladii ka dhalatay Soomaaliya, naf iyo maal iyo hanti iyo wax walba ku baaba'day. Militarigii kacaankii baa meesha ka baxay, jamhadii baa imaaday. Iska dhaaf mid maqnaayo loo doodahayo, jamhuuriyadda kii lahayay bixiyeen. Waa anagii soo gaaray heer laleeyahay anagii Etoobiya calan ma kala lihin.